Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, oo ay hareero fadhiyaan xubno ka mid ah ganacsatada Somaliland, ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu kor u kac ku yimi qiimihii maciishada Somaliland. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in Somaliland ay u yaalaan kayd raashina oo ku filan bulshada.
Dadka iminka xalayto aada moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira, buuqa waxaa abuuray dadweynaha kow, miidiyaha warka duubay laba, iyo dadkaa wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya. Maaha soo dejiyayaashii. Wax sixira oo ay soo dejiyayaashii kordhiyeen ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah, sida la sheegayo, dadkii qaybiyaha ama dukaamadaha, dowladdu iyada u xil saaran sixir bararka inay wax ka qabato. Annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yar toona ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaananu faraynaa inay ummadooda u turaan. Xukuumaddana ka mas-uula inay sixir bararkaa wax ka qabato una xil saaran, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Waxaa laakiin xukuumadda odhan mayso dee dadow kuyuuha gelina waxa iibsanina. Dadkii markaanu wareysanay oo aad tiraahdo, "Adeer, maxaa ku helay?" Mid walba wuxuu ku odhanaya, "Raashinkii baa go' ayaa la lahaa." Dumarkeena waxay ku odhanayaan, "Carruurtii dibaddaa nala soo hadashoo tiri guryaha dhigta raashinka." Innaga dalkeennu wuu inoo yaallaa, raashinkiina wuu inoo yaallaa. Weliba waxaa inoo dheer raashinkii hadhuurka ahaa ee inoo soo go'ay oo isaguna meel walba ku aasan, boqolihii lagu shubi jiray, kaydkii dowladda xukuumaddana yaalla oo ay wasaaradda beeruhu soo geysay. Markaa raashinkaasina wax alla waxaba yaraatee ee werwer laga qabo, wax dawo ahoo werwer laga qabo, wax shidaal ahoo werwer laga qabo midna ma jiro. Dadkana waxaanu faraynaa inay dadkooda u turaan, ganacsatada ah, nimanka ah distributorska iyo nimanka ah, haddii Rabbi xugmaayo, muxuu ahaa, macdaarleyda ah.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu digay ganacsatada in qiimo sare ay iibiyaan qalabka laga gaashaanto faafitaanka cudurka coronavirus, iyaga oo faa'iido ka raadinaya islamarkaana ay ka macaashaan dadka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaargarow ugu jirto ka hortagga saameynta dhaqaale ee uu cudurkan coronavirus keeni karo, isagoo ganacsatada ugu baaqay inay waajib ku tahay in ay qiimo jaban iibiyaan agab kasta oo looga hortagi karo xanuunka halista ah ee coronavirus. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo saxaafadda u marinayay bulshada Soomaaliyeed fariin wacyigelin ah ayaa sheegay in 5 milyan ay xukuumadda ugu talagashay haddii saameyn dhaqaale uu keeno xanuunka coronavirus, taasi oo muujinaysa in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in taxadar badan ay muujiyaan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay u miciinaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in dunida uu dhan uu halis ku hayo xanuunka coronavirus. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho. Xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu digay ganacsatada in qiimo sare ay iibiyaan qalabka laga gaashaanto faafitaanka cudurka coronavirus, iyaga oo faa'iido ka raadinaya islamarkaana ay ka macaashaan dadka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaargarow ugu jirto ka hortagga saameynta dhaqaale ee uu cudurkan coronavirus keeni karo, isagoo ganacsatada ugu baaqay inay waajib ku tahay in ay qiimo jaban iibiyaan agab kasta oo looga hortagi karo xanuunka halista ah ee coronavirus. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo saxaafadda u marinayay bulshada Soomaaliyeed fariin wacyigelin ah ayaa sheegay in 5 milyan ay xukuumadda ugu talagashay haddii saameyn dhaqaale uu keeno xanuunka coronavirus, taasi oo muujinaysa in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in taxadar badan ay muujiyaan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay u miciinaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in dunida uu dhan uu halis ku hayo xanuunka coronavirus. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable.
Axmed uu wehelinayaan wasiirka xidhiir golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka hadlay shir saxaafadeedkaasi arrimo doora. Waxaana ugu horeyn fariin u diray ciidamada booliska, ciidamada qaranka, guddoomiyeyaasha gobolada, mayrada dalka inay dhammaanba la socdaan dhaqdhaqaaqyada ganacsiga dukaamada iyo bakhaarada iyo iibka maciishada, iyadoo ay dowladdu ay ciddii ay ku hesho in bulshada ay ku yihiin dhigmirato ay tallaabo sharciga ay ka qaadi doonaan.
Maanta oo kale waa qaran hawl culus ku jira oynu adduunyada la wadaagno.
Marka ugu horeysa, qofka ummadda raashinka rag waxaa la sheegayaa inay raashinkii urursanayaan oo istoodho gaara dhiganayaan. Waxaa la leeyahay qaar raashinkii way kicinayaan. Jaraa'idka maanta qaar baa qoray, waanu haynaa, waa la keeni doonaa, meeshii xogta ka helayna waa la keeni doonaa, oo ay sheegayaan oo ay leeyihiin raashinkii gadbadda bariiska ah oo cagacagaynaysa $50, oo cagacagaynaysa $50. Wararka qaar waa khalkhalin dalka iyo ummadda khalkhal lagu ridayo. Wararka qaarna waa niman dhiig miirata ah oo doonayo ummaddan xanuunkan ka feejignaanaysa in maxaanku dhahdaye ay dhiig miirasho ku noqdaan. Maanta markaa dadka waxaan wargelinaynaa, halkan waxaa fadhiya taliyihii biliiska, taliyihii koobaad, mas-uuliyiintii degmada, gobolka. Waxaa kale oo aan u sheegaynaa dhammaan gobolada dalka ayaan warkan ku baahinaynaa. Oo marka ugu horeysa waxa wax laga bedelay, horena aanuu sheegnay, guddiyadii nabadgelyada ee gobolada. Guddiyada nabadgelyada ee gobolka xeer baa qeexa xubnaha guddiga nabadgelyada gobolka noqonaya. Guddiyada waxaa lagu daray iminka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda daakhiliga waxaa ka jooga barasaabada, waxaa ka jooga meeyarada ayaa iyaga ka jooga. Wasaaradahan ku jira maxaan ku rahdaye guddiga heer qaran ayaa isuduwayaashoodu ay ku jiraan. Barnaamijka lagu shaqaynayaa iminka ilaa iyo heer qaran, laga bilaabo madaxweynaha, laga bilaabo ilaa iyo mas-uuliyadda heer tuulaha, degmada, gobolka, heer qaran, waxaa lagu shaqaynayaa tilmaamaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka, oo iyaga dhakhaatiirtii halkaasay inoo joogtaa, farsamo yaqaanadii halkaasay inoo joogaan. Xanuunku waa xanuun halis ah, waxaa la adeegsanayaa waa awood caafimaad iyo cilmi caafimaad ayaa lagu shaqaynaya. Marka waxaan faraynaa maanta dhammaan guddiyada nabadgelyada gobolka, gobolada, ciidanka biliiska, ciidamada kale ee nabadgelyada ee qaranka, guddoomiyeyaasha, meeyarada, xildhibaanada degmooyinka, meeyarada degmooyinka aan xildhibaanada laga dooran, inay si joogto ah ula socdaan ganacsatada, dukaamada, bakhaarleyda, qiimaha raashinka lagu iibinayo. Cid allaale, cid allaale iyo ciddii maxaanku idhaahdaye lagu arko in ay sicirkii kicinayaan, in tallaabo laga qaado, in sharciga la hortaago, in ganacsigooda la xidho. Bulshada reer Somaliland waxaan ku wargelinaynaa, had iyo jeer waxyaalo fara badan bay bulshadu iyagu mas-uul ka yihiin. Waxay mas-uul ka yihiin ninkii gadbadda bariiska ah, daqiiqda ah, maxaanku idhaahdaye, bakhaarada waaweyn $15, $20 ama qiimo kastoo joogto kasoo siistay, inuu markuu bakhaarka keeno ama dukaanka keeno uu laba jibaar ku iibiyo. Ilaahayna doorkan wuu ku cunoqabataynaya, ummaddana maxaanku idhaahdayey dembiga ay ku galeen waa laga goynaya.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaan Axmed waxa uu ka hadlay in loo hoggaansamo fariinta caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, soo dhaga kalena fariin u diray waalidiinta.
Adduunyadoo dhan dadkii cilmigan yaqiinay waxay aada iyo aada usoo maxaanku dhahdayey loo xaqiijiyey waxa ugu horeeya ee layskaga difaaci karaa ama lagaga badbaadi karaa, kow, waa habdhaqanka qofka. Habdhaqanka qofka, inaanu meel bulsha ku badan tahay aanu ka qeybgelin, inuu mar walba saabuun ku faraxalanayo, inaanu si toosa dadka dhexdiisa ugu ficin, in caruurtiisa guriga lagu ilaaliyo.
Qodobkaasi waa muhiim. Ardada fasaxoodii maantuu bilaabmayaa. Ardada waxaynu doonaynay oo wasaaradda tacliinta dhakhaatiirtii ay ku taliyeen, iskuul walba waxaa laga yaabaa inay dhowr boqoloo qof ku jiraan, qaar baa laga yaabaa inay 2000 ku jiraan, kuwa maxaanku dhahday double streamka oo kale, qaar baa boardina oo aan bixin. In bulshada faraha badan ee isu imanaysa aynu yarayno. Waalidkii maxaa laga rabaa? Ilmihiisii haddii taa lagala soo cararay, inuu caruurtiisii guriga ku ilaaliyo oo iyaguna aanay suuqii kaga qeybgelin la kulan bulsho fara badan.
Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed waxa uu maayirada dalka u soo jeediyey in labada toddobaad ee soo socda ay sameeyaan olole nadaafadeed.
Waxaan farayaa dhammaan meeyarada iyo golayaasha deegaanka ee dalka in ay ololo nadaafadeed labada usbuucee soo socda ay sameeyaan, badhasaabada goboladuna ay ku kantaroolaan, degmadii nadaafadda ka shaqayn weydana aynu tallaabo ka qaadno heer mas-uuliyiintooda shaqadaa leh, guddiyada kambaniyada dowladaha hoose qaarkood ay heshiiska kula galeen nadaafadda ee xaafad xaafadda u qaabilsan ama degmo degmada, waxaan faraynaa in ay hawshooda qabtaan. Meeyaradana waxaan farayaa in kambanigii hawshiisa ka soo bixi waaya in maxaanku idhahda qandaraaska laga qaado, shaqadana laga joojiyo. Laga bilaabo wiigana kormeer baa lagu marayaa. Guddiyada nabadgelyada ee goboladu kormeer bay ku marayaan, guddiyada heer qaran kormeer bay ku marayaan. Waxaynu markaa isugu wada tegaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaynu giddigeen dagaal hor la gallo, xanuunkaa iska caabino, Ilaahay la kaashano, cibaadaysano, Ilaahay barino.
Durbankeenna codkaaga.